Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ognahay in dagaalla afarta kooneba ay ka socdaan, afarta koone ay dagaallo ka socdaan oo iyaga dhexdoodii annagu dhexdeeda iminka isaysano, oo aad aragtaan tuulooyinka uurada laga dhigayo sida laysugu saqayo. Maantana nin baa laygu dilay baa la yidhi cadow yuurura, nin muxuu ahaa Habar Yoonisa. Halkaasay maraysaa baasha, saasay u soconaysaana, waa sidaa ay u bilaabantay baashu. Hadday afka ka baxdo, nimankuna camal kale ma yaqaaneen. Nimankan meesha jooga, saddexdaa ninaan taytalka idinku soo qoray, dhaqan kale oo ay yaqaaniin wallaahi ma jirtaan dagaal ahayn. Ilaahay wax kaleba ma barin, beelo laysku diro, dad madaxa laysku geliyo. Waxaynu ogeyn habeen hore inuu ka soo guureeyey Hargeysa, Burco yimi. Uma socon Burco haddaba, Burco uma socon, wuxuu u socday 18 May inuu oog ciidamada kula soo dabaaldego, sidii ninkii Habar Yoonisi halkaa ka hadlayay mujaahidka ahaa ee sanamtii hore ee yidhi waa suruxays. Macnihiisa de waa garanaysaa, isruuxa wuxuu qarinayo waa bidix, ma garanaysaa? Markaa oog buu socday, oog iyo eeriyadiida uuray noqoto, nimankii dhulbahantaha gelgelin kaga dhigay meeshii. Waxay day shidi jireen sidii bay u shidayaan, ila waa nin jihaadayey, nin aan dhimashada ka baqayn oo geel iyo caano geel iyo hilib geel ka soo dhergay oo BKMkiisi sita oo markuu yidhahdo kurs daaciye iyo nimay kiniin ku soo gureen daraagisa ma wada dagaalami karayaanba meesha taal. Meel kasta oo wadda ahaydna dhulmaanta waa gooyi. Markaa markuu arkay inaanu tegi karayn ayuu sheekada filmeeyey oo ka dhiga mid u yimi shaqaaqada ka dhacday Ciise Muuse iyo jilibka yar Habar Yunis. Beenawees munaafaqa oo Ilaahay ka go'ay wey, rasaastii baa ka go'day. Waxaan markaa idiin sheegayaa maalintii dhaweytay ee siduu sheegayay ninkaa Habar Yunis aan ka xaday erayadee isruxayey, wuxuu ku hadlayey waynu maqlayn, wuxuu ku hadlayey waynu maqlayn, maantana wuxuu ku hadlaya waynu maqlayna. Ninkaasi nin dhan ma idinla egya waaye, nin dhan ma idinla egya? Isaga isku diray imka Habar Yoonis Ciise Muuse, isaga isku diray. Been idiin sheegi maayo, isaga isku diray. Waayo haddaan Isaaq isku jeesan, isagaa lagu soo jeesanaya. Waaye wuxuu diiday, eeg ninkani inuu koontaraada soo qaatay oo layna xareynayaan idiin sheegaya. Wuxuu diiday annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, ninkii waa ninkii nidhaah Samaroone wakaa saa doonaysaan u gala. Isagaa diiday. Maxkamadda waxay ku xukuntay dil la dili, ma saxiixaya buu yidhi warqadda, waa in isaga laga soo saxiixa madaxweyne. Wuu diiday oo xagga isaga soo kacay. Samaroonna way hadashay, waa idin dhegeysiin doonaa markaa. Waa yahay markaa isaga isku diraya intiin qof caadiya ma idin leegihi? Haddaba waxaa meesha u dhiibateen waa kaa, waxa meesha u dhiibateen waa kaa weeye. Waanu edbin naqaanaa iyo oohinta ka dhacaysa meel allaale meeluu maro ayuu waayay oo ugu tago. Yaa marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax bini aadmiya oo maamul loo dhiibaa ma idinla egyahay? Waa yahay. Taasi waa qodob oo waa koranka. Midda kale, inantii Bushaare Baandeer waxaa loo gooyaa la yidhi 7 casho oo rumaana. Dad ba u tegey, waa la jirdilay inantaa, waa la jirdilay, waa la jirdilay. Horta xaggan annagu aanu ka nimi ee la yidhaahdo bari, inkastaan barigii barigii ahayn, Alamsay wuxuu yidhi wargarku garhkaad moodeen maaha, inkastoo barigu barigii aanu naqaanay aanu ahayn. Hadday inan ila socoto inaan dhinto iyo in laysku kaayo xidho mooyaane inaan ka dhaqaaqo, dee waa habeen xalay tegey. Laakiinse dhaqan galbeed, nin reer galbeedaa waday, wuu baqay, waa loo hantaday, waa la handaday, isagana wuu cararay. Markaa iyadii buu dhiibi. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, Hablihiinna caadhkee la jirdilayo, idinkuna mid Habar Awala kaxaystoo buuraha la tagoo soo jirdilade. Waa simbal. Caadh la garaacaa, caadh la garaacaa buu leeyihi. Waa haddaa qalbi leedihiin weyi. Inkastoo yidhi Tima Cadde, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiya iimaan. Anigaa damqanaya, dhagu uma daloolaan, balse inay qalfoof tahay oo qalbiga doonni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysa. Caadh la garaacaa, caadh la garaacaa buu leeyihi. Waa ogeydeen Tuutuule inuu qaatay ninkan la yidhaahdo Buurmadow, Boqor Buurmadow, oo ay business iyo wax ari iyo wax isku qabsadeen. Buuraha Ceelafweyn waa kii la galay, iyaguna waa kuwii Yuhuudka haystay ee buurahaas muddo agtooda la galay. Waa tii negotiation ka dhacay. Markaa tan Saare Halgan la yidhaahda iyo waxaa meelaha maraya, idinkuna mid dhufta, dabeete buuraha la gala. Inan la qabtaa, inan la qabtaa bay leedahay. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob, waa qodoboo waxa weeyaan inantaa iyadana la qabtay. Midda kale aan idiin sheegayaa, midda kale aan idiin sheegayaa, nimankii Samaroon way hadleen. Ha hadleene, maxay ku hadleen buush? Nimankii Samaroon way hadleen, ha hadleene, ilmaadeerayaalo, maxay ku hadleen buush? Waxay ku hadleen, way soo daayeen, Korandhaqlay la hadleen, Korandhaqle, korankii dhaqle, Korandhaqlay la hadleen. Korandhaqle bal Yuhuudoo isna cabaadayaan horta idiin gelinaya. Dhexay reerkan la yidhaahdo Garxajis in badan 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 buu idin daawanayay oo intaas oo gef oo khaladaada ah ku samayseen. Maanta waxaa maraysaa degaankoodii iyo dhulkoodii inaad tirahdaan annagaa leh, wax walba marka ku samayseen. Aan idiin daliisho. Markaynu soo gallay 2 sannadood oo kumeelgaadha Cabdiraxmaan Tuur loo dhiib, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiysa, wixii midda Nabi Maxamed, kabahaa kala baxdeen. Waa Habar Jecliya Habar Awal, kabahaa kala baxdeen. Juuq iyo jaaq toona idinma waa idinku wareejiyeen. Ina Cigaal baa qabsaday, maryaalool baa ku qaadeen. Walaalayaalow soo noqda, idinkama maarmayno, waa caynkan, waa idinka yeeleen. Bal hadda dhegaysta, way soo garaadeeyeen, way soo garaadeeyeen, ururay furteen, xusbiyay noqdeen, baarlamaankii iyo degaankii bay qabsadeen. Bal hadda dhegaysta, markaa aragteen inay idinka qaadayaan, idinku yimaadeen xusbiyadii inay idinka qaadayaan, yaa doorashadiina u diideen. Bal hadda eeg, waa la wareegaalaysteen, siidhi baa ku layseen, siidhi yaa ku disheen. Bal hadda eega, waa ka soo waaday 24 caada ayaa Hargeysa inta ka afduubteen Gabiila kusoo xidhateen. Saasay idin daawanayeen. Suldaankoodii guud ee guddoomiye ahaabaa afduubteen, waa ka soo waaday. Waxaa maraysaan haddaba hablahay qabeen ayaa shirkadahoodii ku qabsateen gabadha Samaroon. Waa socoteen, waa socoteen. Habla sodohaabaa inta la qaatay oo ina Bixi inankiisu qaatay koonayaasha kusoo dhifto. Waxaa kaa Sahre Ismaaciil Haaruun ayaa ka mid ah, ina Garays baa ka mid ah, waxaas inantii uu ninka kornaylka ahay hirdinta la dhacayay baa ka mid ah. Waxaad maraysaan maanta inaad tirahdaan dhulka Garxajisna Habara Uwaley annagaa leh. Ballanka Ilaahay, Dhulbahante 40 sannadood buu kala qoqobnaa oo la kala qoqoba oo jilib jilib loo kala saara. Wakaa Unitedka noqday. Wixii 32-ka sannadood la dhisayey waa kuwa yaacay ee badhna shiday, badhna waraagu ka dhargay. Ballanka Ilaahay, Garxajisna wuu kacayaa, United buu noqonayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ciise Muuse anigaygani waxaan garanayaa oo aan ka celin jiro Habri Yoonis marba soo taagi jiray. 4ta galabnimay ku xarayn jireen warshadda sibirka. Tiibaa iman doontee ogaada. Dadku stupid maaha, waa laydin daawanaya. Waa ku gafteen, waa ku gafteen, waa ku gafteen, waa ku gafteen, waa daba socotaan. Waxaa maraysaan dhulkii ay ku nooleeyeen, Ilaahay ku abuuray, magacyadoodii lahaa. Iminka cadow yuurura ninkii ka horreeyey Kii reer Xuseen ee bara saabka ahaa ee dhiman jiray, ina Cadow Yurur ah, Abiiba ninka aasaasay u ahaa. Ina Cadow Yurura waa nin reer Weyde, Xirsi Cismaan ha ahaadee. Maanta waxaa maraysaa inaad sheegataan dhulkii Garxajis, waa tiraadaan annagaa leh. Marka ninkani bal bisad yar eriyo, intay cararto carartay kugu soo kaa soo horjeesanaysa oo indhahay kaala baxaysa. Maanta wuu idinku soo jeesanayaa, weliba Habar Yoonis wuu idinku soo jeesanaysaa. Wixii meeshaa ka dhaca, wixii meeshaa ka dhaca, aniga layma sheegin ha odhanin. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay imikaba odaygii Suldaan Xasan ee munaafaqa ahaa ee le suldaan guud oo Habara walaanahay, Hargeysu ka soo ambabaxa, reerkiisa qaban maayo. Waa kii isagoo barooranaya Garxajis u galay ee yidhi koofiyadii baa lagu dul jeexjeexa. Imikana waa ninkii nimanka masaakiinta ah ee koonfur laga soo diray yidhi lacag baanu idin siinaynaa, lacag baanu idin siinaynaa buuri. Soo garan maysa. Markaa waxaan leeyahay Xasanow, fidmo wax reerna ma qaban kartid, munaafiq baa ta Ilaahay ka go'ay. Waxaan guddidan Garxajis ee bacrimiska adaa ku sameeyey, anigu ma imkaba layma sheegin ha odhanine. Ciise Muusow, xabaalaha sii fadho. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi doqon milantay milantay iyo geesi malahsi bartay dhexdooda miidaama ka kacda. Habar Yoonis ama se Garxajis in badan buu idinka dulqaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gooja Cadde waa saalo. Sideennii baa bisada aynu sanqarsanaynaa, sanqadha bisada ka yaacayna oo isgaranaynaa innagu. Sidii baa baca lagu xaaraya. War dadka adiyadda ha lagala tago, adiyadda ha lagala tago. Ciise Muusow, Berberee degaanka iyagii ku gubtay, biyo kululaa sheeganayseen oo odayaashiinnii baa halkaa idinka gelinaya iminka, oo kibir iyo adiyad ah oo aabbiya kulule ka sheekaynaysaan ayaan halkaa idinka gelinaya. Waa cayn baxaysa weeye, loomana taag helo hadday cayntu baxayso. Cayntu hadday baxayso waxaynu u taag helayno maaha, maaha waxaynu u taag helayno. Waa cayn baxaysa weeye, cayn baxaysa weeyaan. Iyagoo leh annagu ma maqlayno oo ma yeelayno, iyagoo leh. Marka meeye nimankii meeye? War meeye? Iyagoo hanjabaya. Anigu ma Garxajis baana? Anigu ma Garxajis baana? Aniga ninkaa waxa uu dareemayo yaanu dareemaynaa dee. Markaad bini'aadmiga aad gef kala dhammaan weydo oo munaafaqad iyo qurun iyo qashaabiir iyo wasakhnimo aad kala dhammaan weydo ee wax walba aad ku weerarto, wee koonfur bay ku socdaan, Xamar bay ku socdaan. Ina Kaahin wuxuu ku ololeeyey, mujrimkaahin markii uu ololeynaya koranka la soo saarayey, Xamar bay dulmar maraysa Burco, waana majoritiga Isaaq Garxajis. Markaasuu noqday wasiirkii amniga iyo xukumaya ilaa Xamar buu ku sheegay dhallinyaradii wataa aankaa dhitinaysa. Hadda eeg, waayo dagaal sokeeya waxaan ahayn ma yaqaanin. Marka waxaan u sheegayaa reerkan Ciise Muuse fidmada wada iyo reerkan Habar Awal iyo Habar Jeclo hay kala qaadin ee fidmada wada Ilaahay ku saliday deriskooda. Iminka nimanka kale ee Jibriil Abokor ee iyaguna yaalla, waxay yaalliin xaggaa kale ee dee galbeedka. Ilaahay Samaroon buu ku saliday Ciise oo degaankooda ay ku haystaa. Ciise Muuse waad aragtaa, Habar Jeclo waad aragtaa. Bal Habar Jeclo oo Dhulbahantay intaas oo degaana ka haysata yaan ka kari lahaa. Waar uga soo baxa, waar Gooja Cadda iskaga kaale, war yaan kuwan dib laynooga qaadi. Wataa waa kuwan soo siqaya dee, shiday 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 shiday. Yaa marka in Garxajis maanta uu rido, yaa inuu maanta rido dee weeye. Yaa Inuu rido maanta weeyaan oo ay meel kasta Hargeysa, Berbera, dhulka kale waxa ma yaaliine iyo Gabiila iyo meesha ay uura kaga dhigaan. Samaroonna bushi, ninkii Samaroonna wataa ay aaseen, ninkiina looma dilin. Soo garan mayse. Markaa maamulkanaa ka dambeeyey, isagaa ka dambeeyey, isagaa waxaan waday yaa ma garanaysaa. Markaa waxaan leeyahay saaka way socotaa baashi. Waxaa lay sheegay inay nin muxuu ahaa meesha la cadow yurura, nin inuu reer Waraabe yahay iyo inuu Cabdi Xisi yahay aanan kala garanayn ayaa lagu dilay baa la yidhi. Sidaa ay u bilaabantay weeye. Mar hadday fidmadu gasho meesha waa sidaa ay u civil war baa la yaa. Mar hadday daaqa gashay sida iminka ta magaalooyinka iyo ta siyaasadda waa la joojin karaa. Waa tii sirigaba lagu laayay markiiba la joojiyey. Tase daaqa hadday tagto habarteed bay ka tahay. Waa waxaa Dhulbahante ka warwareegayey ay doonayeen inay geliyeen, iyagiiba iskalay. Sirmaqabe allow sahana, sirmaqabe allow sahana. Bal ninkaas siidhiga ku laysay, bilaa caqliyow, doofaarow, ninkaas siidhiga ku laysay ee aad boobtay ee waa lagaa helo waad ogeyday, ee aad boobtay ee baarlamaanka kugu doomaneed gareeyey ee magaalo kasta adiga arkay dagaalka aad culus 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 aad Berbere iyo Gabiley ku qaaday. Yaa Gabiley iyo Berbere inta kale oo dhan iyagaa haysta maarata. Haye, adigiyo haysta dowladdii iyo wadda cad lagu mariyey 52 bay yeesheen. Ka waran intii nii kale isu tagtayna 30 baa keentay. Wadiga arkay, wadiga arkay. Marka waxaan leeyahay idiin sheegaya, way bilaabantay, way bilaabantay. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay waxaad hagaajinaysaa hooyadeed bay ka tahay, munaafaqad kalaad abuuraysaa. Adiga yaanay ku dili Habar Yoonis, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi way gadoodsantahay. Horta annagu ag mari mayno, ag mari mayno. Ciise Muuse daba dambena gelin mayno. Waa nimankii yidhi dee wallaahi iyagoo badda ku gurayaan isu dhigna oo Berbere ayaan isu dhigna. Markaa waa kuwii lahaa aftada Habar Jeclaanu galloo qarmuuna abaal male. Ninkii dulli walaalaystay iyo ninkii doqon u kaalmeeyey labadaba kursiga aakhiro iyaa lagu karbaashaa. Been idiin sheegi maayo, wallaahi baanaan idin ag imanayn oo idin ag imanayn oo idinku imanayn. Jeenyaa ha idin saareen, ha idinka saareen waddanka. Wax badan baan idhi dadkaa faraa ka qaada, faraa ka qaada. Waa idinka arkayey annagiiba, waa idinka arkayey annaga waxa nalagu samaynayo. Hablaha iyagii ayaa la garaacayaa oo la afduubayaa oo la leeyahay rumaan baa loo gooyey. Magaalada yar ee la yidhahda Bahadoor, gabadh miskiinada, miskiinad ar yar ka waraabinaysay yaa Ciise Muuse u yimaadeen mase xidhe katiinad. Waa Habar Jeclo, waa Xasan Daahir bay ahayd. Markaasaa la yidhi war ka fura. Markaasaa la yidhi furii waxaanu kaga nimi 60 kilomitir bay u jirtaa Jaamo Laayi. Niman Daahir Faarax iyo Axmed Faarax ayaa sidaa Habar Jeclo uga dhigay gun ina gumeen Berbera kaga dhigay. Habar Jeclada kale waa xalaal ee degani. Labadaa reer ee beenta iyo brobaganda ku nool sida Habara Wash Burcana iyagaa baabiiyey, laakiinse Burco Solomado waa lasoo raacinaya qarmuunkoodii nooc baa laisku yidhahda alla calaama kayfi. Waa nimanka baabiinaya. Sanaag waa niman Biciida la yidhahdo. Markaasaa dadkii gobta ahaaye oo durxumin lahaa oo durxumin la baabi'ey, la baabi'ey. Miyaad aragtay? Laba jamhadood baa leeyihin Biciido, labadaba waxay u samaysteen Biciido kale. Waa caqligii Habar Jecel halkaasu maraya. Waaya, marka waxaan idiin sheegayaa saaka oo isoo geliyey, cid idinka qabanaysa Habar Yoonis Ciise Muusow wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Dhega weynow dhacde balaan eegnaayahay iyo waxay ku eedaanta dawaaday wallaahi idinka karkaraya.
Waayo edebdaraa kala fadhiisan weyday. Wa bal hablihii ay qabeen ee ay qabeen ee carruurta u haystay yaa ina ciddin meesha DP World kontraanta ku haystay, yaa Garxajis ahaan baa naagtan qaba uga u carqaladaysay. War ninkani ma stupid ba? Bal Habar Awal iyo Habar Jeclay, ma Garxajis ma stupid baad moodeen? Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, iyagaanu raacayna. Ogaada, dulmi baa reerkan ku wadaan, xaq bay ku taagan yihiin. Waxay ogaayeen bay ogaayeen. War waxaan inaga daayey weyaan oo nimankan Dhulbaante uga soo baxa, wanaga idin dheh oo og kaale haddaa barya saanaad leedahay, og xaggaanu u gaadhna. Soonigii idin lahaa aan idiin sheegayay maalinta Tukaraq isku qaadeen. War og kaale, og ha dhaafina, dhiila nimanka la gala. Hargeysay ka bilaabmaysaa. Ciidagale iyo nimanka Garxajise yaalle, Ciidagale iyo Isxaaq iyo Gumbuur iyo leh wayna Hargeysa ka ridaa. Way bilaabantay baashu. Eeg, Hargeysa iyo Burco oo buuxaynu ka kacna oo iskaga baxna oo injirtu ina gashay, injirtu oo aynu noolayn. Telesom yar iyo Dahabshiilo yar iyo waxaa ha eeganina. Wax may qadayn kuwaasi oo waa kuwiini aynu wada qaxaynay. Ilaahay baa qoray nin waliba, laakiinse haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa. Sidani si laysu eegan waa laysgumaynayaa. System aynaan shaqo ku lahayn oo inagumeeda oo Jabuuti laga isticmaala laynoo soo qaata. System inagumeed oo bini'aadmi aanu ku noolaan karin, nin ragga qaadan karin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan la socon lahaa Bushaare Baandeer, ama waan dhiman lahaa ama meel walba way jibin lahayd oo meydnima iiga tegi lahaa, waa lay qaadi lahaa, markaas ayadana la qaadan lahaa. Dhaqankaasaanu daba nagu leenahay inan layga dul qaato. Balse reer Daahirkan hablahooda sida loo garaacayee la baabi'inayo, hablaha caadhkiina sodohaaho, miyaadan inan gumeed baastara ahayn? Yaa wax Habarawal egeg, Habarawal ma qaadan karto. Dorato waa anigii idiin sheegay. Waxay yidhahdeen shalay bay ii sheegeen, waxay yidhahdeen adeerkeed baa xidhay. Waa been, Habarawal baa xidhatay. Waa lay soo sheegay, waa inay ka daba tegey. War waxaan maba ogaalaye, ma ogaalayaa bay yidhahdeen. Maba ogaba, maba oga. Ina Biixiyo dirkiisaa qaatay iyo kii yaraa u dhalay Dameer Farowdi. Markaa idinkuna naag reer Samatara soo kaxaysa dee, reer Daahiro, gabar reer Samatara soo afduuba, dabeta toojargarayo, ruugaga jabiye. Ilinantu waa dhaawace, waa inay iyaduna dhitisaa. Haddii kale guntaa guntu dhashay ahaada Daahiro ya oo ninkaa bohonkaa bohonkaa ee kabaqaadkaahi ha idin baabi'iyo. Oo Daahir baan hayo, meeday laabtaad garaacaysa, meeday feegahay caarkaagii yaa naclatulla caleyk. Waxaasaa ku soo doonanaya oo kule magac baan wada leenna. Ma aha anigoo kale, kaasoo kale magac lama yeesho. Ya inan gumeed iyo aniga wallahi magac isugu kaaya jiri maayo. Korankana waxaan leeyahay, koranow, rasaastii way dhammaatay, Dhulbahantana iskamin. Dhulbahante waa imanaya, waa kula dal taagan yahay. Bal abadii Habar Jeclaa shimaysan dhammaatay, xaggee la gelaya? Caynabay ka shaahayaan, Wadaama goo bay ka soo shaahayaan, way soo soconayaan Qoryaale, xaggee la qabanaya? Saasay u fidaysaa baashu. Waa dhiibku waa fogaaday iyo waan idin garaaci jirnay. Baleeg labadaada carab. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, shalay baarlamaanka markaad sidii ninka Habaryoonis weeyaane aad isruxaysay iyo maanta Burco waxaad kala hadlaysa soo maaragtid inaad xanuunsanayso, aad sig tahay, aad u baahan tahay in lagu seexiyo, maamulla aadan shaqo ku lahayn, taasaa kuu caddaynaysa. Nimaad cirka geysay xaraaradiisii ayaa leedahay walaalaha sodigii laba Daarood baan wani garaaci jiray, abiyaashii baan waxaan ku samayn jiray. Kumeeyi, kumeey, war kumeey. Yaa wuxuu yidhi mar hadday walaalkii hore iyo weheshigii diiday buu yidhi, waddankeeda haw kala kacdo ee waranka dhiigay. Civil war wakaynagu bilaabmay innaga.
Civil war wakaa bilaabmay. Nimankii aa nacnacda la doosan jireen isagoo bilaani adoo bilaanigisa markuu ku qabtay imika ka war. Bilaanigis Garxajis kugu qabto, xageed gelaysa? Ile Samatar ma qaban kartid oo ina Cagshar baa haystee. Xagaad qaban? Haye, xagaad qabanaysaa? Bal xagaad qaban? Miyaana cajaa'ib ahayn? Sug, bal yuhuud baan gelinayaa, sug. Waa kan yuhuudi isagoo isna baryotamaya.
Haddii Muuse jihaba dalka u saari waayo.
Muxuu leeyahay? Sug, sug.
Nabadii waa hakiseen oo waxaa ku hakiseen dee caqliba mayn. Madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadkaydu waa u wada madax baa tihiin, suldaan iyo garaad baa u tihin. Idinma aqbala dadkana dee war kale u sheego kii hore ee ha u sheegteen ee mid ka duwanoo nabad haynu taw ha lagu baaqo, aynu nabadda wada qaadan, aan wada hadalno. Cabasha waa halkeeda. Cabasha maalintii horena waa nidhi, madaxweynena waa kii ku ceshay. Cabasho waa halkeeda, waa la cabanaya. Cabashada wixii aynu isla qaadanay dee cabashadu markaa noqonaysaa, isla aqbalno way noqonaysaa. Laakiin bal horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Dadkana hor fadhiisateenna madax dhaqameedo ilmaha reer sii daaya dee dadku aynu wada hadal leh. Awguuriyo horta sanad guuradana awguuriyo ka soo qayb gala.
Bilaa caqli, bilaa caqli.
Maalintii la sameynayay Somaliland dee kama idin hadhine, maantana ha ka hadhin, maantana ha ka hadhinoo abaaddu way dhammaan, abaaddu way dhammaane. Yaanan nacaybi laga tegino, aynu isku dad iyo dowlad iyo dad baynu leh, aynu horta dee wada.
Wuxuu yidhi waa la tolay, markaasay olosh inta la tolay yay olosh. Saleban Gaal madaxweynahan waa kii isagoo ul xun ku tukubaya isdhinac taagnaa koran oo isna dalbii saale isruxaya de sidii waa ninkii, waa sidii ninkee isagoo isruxaya ya waa kii dhinac taagnaa madaxweynahan kula socdaa. Maantana muxuu leeyahay? Aan wada hadallo, aan wada hadallo. Ma markay faraha ka baxday ee laydin shiday, ee laydin shiday, ee aamada wax kastoo aa haysateen Dhulbaante ula tagteen ee waxba ka qaadi weydeen ayaa baryootamaysaa? War ma joogsanayo, coodanlana fadhihi maysid, aabbahaana fadhihi maayo. Wallaahi baanu aabbahaa fadhiyay Saleban Yuhuudo. Ama Hargeysa dhayba ha kuugu xidhnaado ama ha iska daayo. Waad galaafatay Salomadu reerkii la odhan jiray. Waa la shiday oo la shiday oo la shiday oo la shiday oo la shiday. Markaasaad maanta ku hadlaysaa, ku hadaaqaysaa aan wada hadallo oo aan dabaal degno. Yaa loo dabaal degaya? Bal ii sheeg cidda loo dabaal degayo. Burcaa bay ka socotaa iyo Berbere dhexdeedii. Bal ii sheeg, bal yuhuudow, yaa loo dabaal degaya? Soo laysu dhex raacin maayo? Ma laysu dhex raacinayo mise laysu dhex raacin maayo? Marka rasaastiiba idinka go'day, aabbihiin baa kala wasteen, waynu is ognahay. Ninkii Dhulbaantira rasaastii buu qaadi kari laaye, meel allaale meeluu rasaastan dhigo ayuu laaye. Taasina waa taa. Midda kale waxa iigu qosol badnaa oo aan idiin sheegayaa ummaddii Soomaaliyeed, ninkii qaadwalaha ee Xamar xukumayey, Qaadwali ee Gurguurti ama Xasan Dhiiqo waxa u taqaanin idinku, ayaa ka hadlay musuq maasuq. Musuq maasuq iyo sidiisii oo hadlaya maad aragteen? Meeshaba wuxuu soo fuulay musuq maasuq, markaasuu musuq maasuq ka hadlay.
Hadda waa musuq maasuqii oo bini'aadmiya yaa inala hadlaya. Cajaayib, miyaan cajaayib ahayn? Musuq maasuqii oo bini'aadmiya miyaanu inala sheekaysan? Waxaan ku nacay oo ummaddan Ilaahay ku nacay oo niyo ummaddan aan isku haysannaa, nin beenawaasa oo tuuga oo dilaala ayay u sacabinaya. Musuq maasuqii baa la hadlayo, way sacabinayeen. Hadda waa musuq maasuqii, waa sida dee koranaqle ninka Habar Yoonis sheegay, uu yidhi wuxuu iska ruxaa ab, wuxuu yidhi 82-kii qanaabac, qanaabaca neefka xoolaha loogu yeedhaa qanaabac, garan maysaan idinku ye. Neefka qanaabaca ee xoolihiisa diida ee marba koone ee dhinac ka mara ee kuwaala ee luma ee ayaa qanaabac la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi 82-kii qanaabac yaad iska hor ruxi doontaa. Ereygaasina dee waa bidix ee ogaade, isruxa ilaynin isma ruxee, dumarka isruxadde ina bixi waa caynkaa, dumarka isruxa, nin rag isma ruxo, waa xaaraan, xaaraan caleeg. Nin isruxaya maxaa ku jira? Waa kii masaaxaye jantar. Marka waxaan leeyahay ceebaha iyo dhibaatada in haysata waa kuwa Salemaan Yuhuud iyo korankiiba duufku ka da'ayo, waayo noor rasaas meel loo mariyana male. Waddo kasta Dhulbahanta waa goosta. Markii la tolay ee ay oloshay wataa barooraysa, waa sidaas soo abadaan koran iyo Salemaan Yuhuudu. Run baan anigu idiin sheegay. Midda labaad, Garxaj soo kacay baa kasii daran oo Hargeysadani iyo beenta lagu seexseexanaya. Wallahi baan la seexanaya. Jamhad bay samaysteen, waad aragtaan, wata dagaaladu dhaceen. Ballanka Ilaahay, hamaa shidaalkana xabad ifisa ah oo aakaabaa ku filan, xabad ifisa oo aaka ah yaa ku filan. Hadda ka waran, xabad ifisa ah yaa ku filan hamaa shidaalka. Markaasaa Ciise Muuse oo ku shufbeelaya halkaa, shuf aan xabad ka hadhaynba, ila Berbere isugu soo wada galeen, Berbere ayay isugu soo galeen. Marka waad aragtaa nimankii yaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo nimayo saakay soo geliyey Salebaan Yuhuudna waad aragtaa. 18 May waa fidmo labaad ee yaan lays qaban. 18 May waa fidmo kale, waa dagaal. Dagaal baa meel kastoo 18 May laga dhiga ka dhacaya. Ogaada, ogaada, korankiina way la go'da. Wuxuu islahaa oog isku soo sawir, haye sawirkeedii. Markaas waxay u jireen oog 8 kilomitir, 9 kilomitir. Kii 40-ka kilomitir wax ka dilayena Dhulmaanta waa haystaa, waana fulaydii. Waa ninkaan ogaa ee uu ka eryaday ninkii Xasan Yonis Habane ina Kaahin markuu Berbere ku qabtay titowgii. Waa kii cararay, wuu cararay, wuu gaari waayey ina Kaahin iyo Ramaaxan iyana wuu xidhxidha, wuu gaari waayey. Isaga waa la gaari waayey koranka big. Markaa wuu og yahay inaanu ka baxsanayn hadduu oog yimaado ay Dhulbaanta madaafiicda soo garaacayaan, soo gaadhaysa eriyadu joogo. He knows. Marka stupid maaha, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay taasina waa intaa. Markaa ilmaadeerayaalo, saaka waxay soo geliyeen un inantaa in la afduubay ee reer Daahir, ee reer Daahirra daawanayo ee aynu aragno. Habara walla mid baan leeyahay, Habara wale waxa taqaaniin xanta. Qof inta soo hor fadhiisataan lama doodi kartaan, laakiinse sida loo xanto, sida dadka la isugu diro, sida brobagandaa loo sameeyo, sida qurun iyo qashaabiirka loo sameeyo, professional baa ku tihi. Laakiinse inta gole timaadaan, gole inta timaadaan kama hadli kartaan oo dad lama doodi kartaan. Yaa soo diraysaa? Salebaan Yuhuud.
Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin in waxaan idiin sheegaya, shalay wuxuu ku hanjabayey casharaanu idiin dhihi jiray, iyo imika muxuu leeyahy? Mee casharkii dee? Casharkii aad sheegaysay meeyi? Meel adiga mid laba jibaaran laguu dhigin oo meydkii aadan qaadan kari waayin oo aan afhayoonkoodii intuu hadlay yidhi annagu waraabaa uga tegi mayna, waanu aasaynaa. Bal ka war, waraabaha uga tegi mayno. Inantan abtiga ah waxay tidhi, abti, idinkoo nool ayuu waraabuhu idin eryadaa, dadka kale ma doonta, Habar Jecladu doontaa ya Cali Harti, cid kale ma doonto, iyagoo nooloo qorigiisto eryadaa bay tiri. Waaba se idinkii u dhaawacmay oo u yaalla. Ilaahay caqliga kuu daa. Marka taasina waa taa, taasina waa taa. Midda kale ilmaadeerayaa, bal Ilaahay baan idinku dhaariyo, inantaasi waa inan Ingiriisa, Bishaare Bandeer waynu aragnaa, waa inan Ingiriisa weeye. 7 casho rumaan, rumaan macnaheeda waa garanaysaa de, waa ii haya inta wax laga saxeexaya de ee cajalada laga duubanayo. Reer Daahiro, cajaladu inta inantiina laga duubanayo weeye 7da casho. Haye, miyaad ina gumeed ahayn? Ina gumeed dhalay weliba. 7 cashoo rumaana waa intay ina keera ina Biixi iyo tirkiisii kuwii hablaha garaacaya afduubayay intay filmadii ku matelayeen. Hadhowna waxay odhanayaa ma public baanu dhignaa qarankoodii dee. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ina Ibrahim Ar, Mustafa Ibrahim Ar, maxaa ku dhacay? Mustafa Ibrahim Ar markuu soo baxay, si wanaagsan baa layla dhaqmay, sharaf iyo karaamay lahayd, si wanaagsan baa bulaysku ila dhaqmay, dowladdana hala taageero. Waayo waxay samaynayaan halkaa intay kursi kugu xidhxidhaan oo ku qaawiyeen yay naag Oromo u labiseen oo halkan oo Soomaaliyadu eg bay dhabta kaaga fadhiisinaya, waa lagaa duubaya. Waa dhaqanka. Weli maynaan arag dhaqan Islaam ama dhaqan Isaaq ama dhaqan Soomaaliyeed ama dhaqan ashahaata ama dhaqan bini'aadmi waxaa ku dhaqma aanina gumeed hayndi yaa. Dabadeed hadhow baad oranaysaa laba xaalo, laakiinse ilayn mudhaha nimaan cunin ma qabtaane. Qofku hadduu caadi yahay wuu soo galo odhanaya, war wax ma arkayse? Wixii aad arkayse waan xidhxidhna way markaad runta tahay. Laakiinse Allah babligaad gelaysa, waar waa sharaftaydii iyo karaamadaydii iyo dadnimadaydii qoomaluud baad ku ciyaaray baad odhan lahayd, oo ina bixintiisii yarayd baa dhabtaygaga fadhiday. Waxaasaa la yidhahdaa way revenge is sweet. Been idiin sheegi maayo, waayo qofku tuu yaqaano unbaa lala bartaa, istubiriin lama noqdo, waa la iska celiyaa bini'aadmiga. Wuxuu yidhi ninkii madoobaaye maalka magasa loon jiray, waa ninka cadi hadduu farku saaro 5 saac aabbaha doofaarka ka hoose. Marka ninku markuu erey ku yidhaahdo 70 eray oo nag awda siyaadna madaa istubida. Laakiinse haddaad hamrato, bal imika inankaahin inankiisuna kabaqaad buu ina bixi, inankiisa u noqonaya, isna waa kabaqaad. Ka war Habar Jecel waa ti ka jawaabtay, Habar Walo ka jawaabi laada. Eeg munaafaqadda Habar Walbaan idin baraya. Suuqana waxay ugu jiraan mujrimka kabaha kabaqaadka u ahay, dhoobiga u ahay, siyaasadooda raaca ayaa ku leeyahay ninkana ninka ina Biixi. Hadda waa wixii ina Biixi sameeyey ayaa ina Kaahin dhakada laga saaraya. Annaguna yaa ma garanaysaa, waxaan u haysanaa inuu u yahay kabaqaad iyaga uun u shaqeeya, siyaasadooda ka shaqeeya, arrimaha Habara uun ka shaqeeya. Habara walla waxay u haysataa inankoodu inuu yahay xariir oo ina Kaahin meeshan baabiinayo. Haye, Habar Jecla waa tii ka jawaabtay shalay. Habar Awal waa munaafiqiin, kama jawaabi karaya waxa ina Kaahin ka qabaan, wallahi bayna ka jawaabi karin. Waxay kaloo dhaqan u yaqaaneen maanta haddaan idhaahdo Habarawal si wanaagsan bay waddanka u wadaa, dowladdii waa dhiseen, madaxweynuhu meel buu gaadhsiiyey, inan iyo inan iyo islaan, mid indhala, mid dhegala, mid qalbigu engegan yahay, intaba telefoon bay igu soo garaacaya.
Allah, maanta waad noo helisay, maxaanu kuu qabanaa? Bad Jigjiga guri ma kaaga dhisnaa? Haddaan madaxweyneha u tegaynaa. Waa munaafiqiin, waxaas wax ku bixiya. Ilaahay ka yaaba, nin lena waa caaya. War ashahaad, war waxaan naga daayey, war dhaqankeenni dhibay, taana waa kugula coloobaya. Haddaan se imika idhaahdo subeeryad waa dadka caynkaa iyo caynkaas, waxaasay wax ku bixiya. Ma been baad wax ku bixinaysaa? Ilay dhaqankiibaad baabiiseen, oo diintiibaa baabiiseen, oo ashahaaddiibaa baabiiseen, oo dadnimadiibaa baabiiseen, oo caarkiibaa afduubaysaa. Ma taasaa aad kugu ammaanaa? Aabbaha baan ammaan lahayn, adiga iska daaya iyo awowga sideetanaad. Maye, zero baatin degree. Baashiina innagayna soo gashay, innagii bayna soo gashay. Annagu beesha Garxajis la yeelan haddaanu nahay, waayo annagu laba beelood waxaanu kala nahay, laba qaybood. Habar Jeclo, Habar Jeclada xaaraanta ee loogu taliyo magaalada hudheelka lagu yidhaha Casuur ee magaalada Hargeysa, ee yuhuud siyaasigooduna yuhuud iyo mujir iyo Cali Hambo iyo ina xinif iyo maxaan ku idhahday fiqishini iyo doofaar iyo digaag leeyahay, ina gaafaadhi qurun iyo qashaabiir, ina kayna barasaabkee fidmada ka wada Ceer Gaabo aanu aragno. Waxaase annaga maaha. Annagu waxaanu nahay Habar Jeclada xalaasha, Dhulbaante la socota, Garxajis la socda, la dagaal gelaya, Habar Jeclada xaaraanta dhabar ka tooganaya, sidaa Dhulbaanta dhabarka uga tooganayo, sida Dhulbahanta dhabarka uga tooganaya ka Dhulbahante yaanu wallaahi anaguna uga tooganayna Habar Jeclada galbeed lagaga shaqaysanayo ee mujrimkaan ka kow yahay. Laakiinse Dhulbahanta igu sii daayay daynta qabteen